Waa degdeg iyo halbeegga wararka. Qaraxyo xooggan oo ruxay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Xagee ayuu ka dhacay qaraxan? Waa sidee xaalka magaalada Kismaayo? Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxa ka dhacay Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey dhaawacyada iyo khasaaraha qaraxa Kismaayo aan ku eegayno warbixinteennan. Balse marka hore sii sheergareeya muuqaalkan oo laygna saara, nagu soo biiro follow dheh page-keenna Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto wararka xasaasiga ah ee guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku hormarne. Qarax xooggan ayaa maanta ruxay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka dhacay isgoyska Somali Star ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana ka dhashay khasaare isjira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helay waxa ay sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid gaari uu watay loogu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood, magaalada Kismaayona u tegay arrimo dacwo ah, islamarkaana qaraxu uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, ayaga oo xiray waddooyinka soo gala isgoyska Somali Star ee magaalada Kismaayo. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, amniga magaaladuna weli ma degana oo ciidamada ayaa howlgallo kala duwan sameynaya. Qaraxan ayaa geystay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo lasoo sheegayay in shiiqa lala egtay qaraxan uu isagu geeriyooday, balse ay jiraan khasaare kale oo soo gaaray dad shacab ah iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Kismaayo ma aha markii ugu horreysay ee qarax uu ka dhacayo, balse qaraxan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee nin sheeqa lala eegto, taas oo ku muujinaysa amni darida ka taagan magaalada Kismaayo iyo in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxa ka dhacay Kismaayo. Qaraxan ka dhacay Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa waxaa ku dhintay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo gaarigiisa loogu xiray. Sheekha oo dhowaan ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaarigu uu watay uu qaraxu qabsaday xilli uu marayay isgoyska Somali Star, xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda raafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Senatar Cismaan Abakar Dubbe, ayaa ka tacsiyeeyey geerida sheekha qaraxa loogu xiray gaarigiisa. Ilaahay ha u naxariisto sheeqeennii weynaa ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo goor dhoweyd qarax lagu dilay magaalada Kismaayo oo uu tegey arrimo wacdi iyo muxaadarooyin ah. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir, ayuu yidhi. Laamaha amniga ee Jubbaland ayaan weli ka hadlin qaraxan ka dhacay Kismaayo, wuxuuna ka socdaa halkaasi qarax uu ka dhacay howlo la xiriira doorashooyinka xilli amniga si weyn looga dayrinayo. Haddaba daawadow, isha ku haya Halbeegga Wararka iyo wixii ku soo kordhaa qaraxan lagu dilay Sheekh Cabdinaasir ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.